Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka Shamise TV. Madaxweynaha muddo dhaafka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan kala kulmay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, kulan saacado badan qaatay Xalanena si toos ugu dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Saddex qodob oo fulintooda la hordhigay si toosana xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban lagu qabtay. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Maxaase ka jira xogta sheegaysa in tillaabadani ay noqotay midii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fariin hanjabaada in loo raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kulanka Xalane markii uu idlaaday, waxaa xilligani warar ka soo baxaya ay sheegayaan kulan deg dega inuu Madaxweyne Xasan xilligani kooxdiisa waqtigu ka dhammaaday uu isugu yeeray ee Villa Soomaaliya. Muxuu kaga waramay wixii ka qabsaday Xalane iyo sidoo kale dhammaanba in tillaabooyinkii iyo qorshayaashii doorasho ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn iskugu dhajinayay iyo sidoo kale jid iyo jahadiidnimadii ee xilligani si weyn looga daba yimid? Haddaba xogta ee kulanka Xalane iyo sidoo kale xaaladda adag ee soo wajahday Madaxweyne Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, xeradii Berda Dheere ee dhowaan si toosa uga carareen maleeshiya beeleed magaalada Gaalkacyo waxaa si buuxda loo wareegay ciidamada 45aad ee daraawiishta ee maamulka Puntland. Arrintaasi saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa ka hadlay. Gaalkacyo iyo sidoo kale dhammaanba gobolka Mudugna ammaankiisa si weyn ayaa loo adkeeyey. Ma waxaa jira qorshayaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay xilligani ka shaqaynaysa dowladda Soomaaliya uga sheegaya in qeybta ee xilligani Galmudug ee Gaalkacyo ay gaareen ciidamo maleeshiya beeleedya iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, suurtagalna ay tahay inay duulana ku qaadaan ee deegaanada Puntland ee gobolka Mudug? Xogii ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba indhaha iyo sidoo kale dhagaha labadaba ka qarsaday ee waxaa ka dhacaya degmada Yaaqshid, xaafadda Tokyo, oo meel uu ka hadlayay u jirta dhowr tilaabo si toosa u sheegay in dalku maanta uu ku jiro barwaaqo, horumar iyo sidoo kale in Soomaaliya laga sii ciribtirayo fashilka dowladeed iyo sidoo kale gaajada iyo weliba duruufaha adag ee Soomaaliya maanta ay wajahayso. Maxaa ku kalifaya madax ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu xilligan indhahana ka qarsado, dhagahana ka furaysto waxaa ka dhacaya xaafadda Tokyo oo dhowr tilaabo u jirta halkii uu ku sugnaa, inuu kaga hadlo xaaladda cakiran iyo sidoo kale fashilka ka taagan magaalada Muqdisho? Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale fariinta adag ee uu jeediyey ee dowladda qurux badan uu ku sharaxay iyo sidoo kale ee telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya uu baahiyey muuqaalka ra-iisul wasaaraha, falcelin xoogan ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, si adag nooga hadleen ra-iisul wasaaruhu siduu xilligan ugu hogaansanya hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ku howlan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dagaal beeleeda khasaare xoogan geystay ayaa si weyn uga dhex qarxay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxauna ka dhacay deegaano hoos yimaada ee Saylac. Halkaa waxaa la sheegayaa in khasaare xoogan uu ka dhashay iyo sidoo kale maxaabiis in lagu kala qabsaday dagaalkaasi iyo sidoo kale halkaasi dhibaatada ka taaganna waan idin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxaa looga yeeray xirada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah halka fariisin kuwa wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Wararka halkaanu ka heleyna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan si toosa loogu sheegay in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale joogistiisa Villa Soomaaliya inaysan xilligan ahayn mid macno badan kusoo kordhinaysa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaa wararku sheegayaan in si toosa loogu sheegay saddex qodob oo wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyagoo qalinka ku duugay in mucaaradka dowladda Soomaaliyana u sheegeen idana xilligan aysan ka hor imaan karin, isagana la doonayo fulinta saddexdaasi qodob. Saddexda qodob ayaana lagu kala sheegay inay yihiin: waa midoo midda koobaadee in si degdega madaxweynaha iyo sidoo kale ee mucaaradku kulan degdega oo wadajir ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho lagu qabto. Kulankaasi in hogaamintiisa, shir guddoomintiisa iyo sidoo kale amnigiisa iyo wax kastoo ku saabsan si toosa ula wareegayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, cidina aysan ka hor imaan karin, ayna jirin xayndaab xilligani ee qolo gooni u ah, waa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda labadoodaba, shirkaas inuusan ka dhici doonin inuu aqbalo Madaxweyne Xasan. Qodobka labaad oo ah in doorasho degdega xilligani dalka laga qabto muddo xile iyo sidoo kale waxyaaba xilligan uu tirsadana Madaxweyne Xasan aysan jirin, maadaama sanadkani muddo kordhinta uu samaysanaysan cidina isku raacsanayn. Waxaa si toosa Madaxweyne Xasan loogu sheegay doorasho degdega in loo baahaya inuu kusoo talagalo. Midda labaad, in la dhisayo guddi ee heer qarana, kaasi oo noqonaya guddiga kumeel gaarka ee ka shaqeynaya doorashada dalka iyo sidoo kale sidii doorashadaasi ay dalka uga dhici lahayd. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale si weyn u codsaday in xukuumadda xilligan uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si toosa xilligan iyadu u noqoto midda loo idman doono doorashada, isaguna uu kala bixi doono faraha uuna kor ka daawan doono waxa xukuumaddaasi ka shaqeynayso.
Laakiin wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday xukuumadda xilligani Xamse inay hogaamiso doorashada dalka, iyagoona si toosa xilligan ugu diray xukuumaddu inaysan haysanin madax banaani siyaasadeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inuu culeysyo xoogan kala kulmayo madaxweynaha, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal ahayn in maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa la yidhahdo dalka idinka ayaa ka dowladda xirgaarsiina, sidoo kale doorashana dalka ka qabanaya. Waxay ku sheegeen midaan marnaba suurtagal ahayn. Guddi guud oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ka kooban ayayna sheegeen inay doorashadaasi iyagu si toosa dalka uga qaban doonaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale garabkiisa uu sheegay inay isaga taageersan yihiin inay kulamada soo socdeen mucaaradka qaybi ka noqdaan. Arrintaa waxaa la sheegay in iyaduna ay tahay mid wakiilada saaxiibada Soomaaliya cidda ka qaybgelaysa shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labada dhinac ku matali doonta, madaxweynaha mucaaradkana laysu keeni doono in iyagu soo go'aamin doonaan. Halkaa balaana kaga gudubno qodobka. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa xeradii Barda Dheere ee dhowaan magaalada Gaalkacyo ay ka carareen maleeshiya beeleed ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si buuxda loo wareegay ciidamada Daraawiishta Puntland. Ciidamada Daraawiishta Puntland sargaalka hogaaminaya oo lagu magacaabo Jenaraal Daahir Agoole ayaana si toosa u sheegay in xeradaasi Barda Dheere xilligan ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada ee Puntland daraawiishtooda qeybta 45aad, isaguna ee jenaraalku sheegay inay taasi tahay midda xilligan muujinaysa adkeynta ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Waa kan Jenaraal Bashiir Agoole oo arrintaasi ka hadlaya.
Shanaad oo xeradan lahaa inuu dib ugu soo noqday, la wareegay amnigeedii, gacanta ku hayo. Waxaan rabnaa deegaanka iyo xerada iyo dalkaba waa Puntland. Waxaana ka shaqaynayaa amarka Puntland iyo talada Puntland iyo amaamiirta Puntland iyo amniga Puntland. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ilaalsadaan qadiyadooda, wadajirkooda, dadnimadooda, Puntlandnimadooda. Meel ka mida Soomaaliya oo sidaan nabaddiina uga jiro oo waxa weeyaan amni uga jiro waa dhif iyo naadir. Xeradii Barda Dheere ee ciidanka Daraawiishta Puntland, gaar ahaan ururka 45aad, beyskana u ahayd, ugana duulay Calmiskeed iyo meelihii argixisada uu kula diriirayey. Ilaahay mahadi, muddo 2 sano, 2 sano ku dhow kabacdi wuxuu kusoo laabtay bayskiisii uu ka guuray. Waxa weeyaan ciidanka tababar baa wuxuu uga socday meesha la oran jiray xerada Xorgoble. Inta ciidankaasu maqnaa, ciidama waxa weeyaan kasoo horjeeda dowladda Puntland baa xerada qabsaday degayna. Awal waxaan uga tagoonnay talis yar oo aan badnayn. Qasbashada kabacdi waxaanu soo saarnay ciidankii, ciidan ka mida oo ururka 45aada. Dib bayna waxay loo wareegeen taliskoodii iyo xeradoodii. Waxa weeyaan waxaan arkayay dad macnaha baraha bulshada si kale waxa ugu isticmaalaya. Waxaan rabnaa deegaanka iyo xerada iyo dalkaba waa Puntland. Waxaana ka shaqaynayaa amarka Puntland iyo talada Puntland iyo amaamiirta Puntland iyo amniga Puntland. Waxa weeyaan Ilaahay mahadgaadhe, waxaa dib ugu soo noqday oo u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan deegaankaba in ciidankii ururka 45aad oo xerada aan lahaa inuu dib ugu soo noqday, la wareegay amnigeedii, gacanta ku hayo, aysan haddeer wax kalaato oo caqabada ama dhibaato aysan ka jirin. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ilaalsadaan qadiyadooda, wadajirkooda, dadnimadooda, Puntlandnimadooda. Waxa weeyaan waxaa ka badan Puntlandnimada, waxaa ka badan amniga ay haystaan, waxaa ka badan macnaha waxa weeyaan wadajirka. Micno ma keenayso waxa weeyaan hadal meel kale laga keenay iyo waxa weeyaan dadnimo xumo. Dadkan waa dad Puntlandna, waa dad ahaan doona, waa dad ah. Waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladda Puntland inay ummadooda Soomaaliyeed ee shacabka si sharaf leh, karaamo leh, siday ugu dhiigbaxayaan, uga dhiidhiyayaan wax kastoo xun, inay uga hortagaan, dhiigga u shubaan, qadiyadooda u ilaaliyaan, dadnimadooda u ilaaliyaan, calankooda u ilaaliyaan, wadajirkooda u ilaaliyaan. Waxaan kusoo koobayaa dadka shacabkaana haddaysan garab istaagin ciidamadooda, haddaysan garab istaagin dowladooda, haddaysan garab istaagin macnaha mataqaanaa golahooda sharci dejinta, kuwa fulinta, golaha xukuumadda, intaba haddaysan garab istaagin oo iyagu aysan garab u noqon, inaan nabadan la helahayn, inaan barwaaqadan la helahayn, inaan
Kaas wuxuu ahaa jenaraal ka mid a ciidamada Daraawiishta qeybta 45aad, sheegeen xeradii Barda Dheere ee dhowaan maleeshiya beeleed halkaasi fariisin ku lahaa maamulka Puntland isku dhac iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhexgalay ay gebi ahaanba ka guureen ayna u tallaabeen dhanka iyo sidoo kale Galmudug. Halka qodobka markaan uga gudubna, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay Soomaaliya inay ku socoto meel barwaaqo iyo sidoo kale horumara, iyadoona gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu dhagaan uu ka qarsaday, sidoo kalena indhahana uu ka dabooshay dhibaatada iyo sidoo kale fashilka dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca sababay ee ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Arrintaasi ayaana noqotay mid ay xilligan bulshada Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen. Bal waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyadoo Muqdisho dhimasho iyo sidoo kale xilligani dhaawac ka dhashay dhulboob iyo sidoo kale dagaallo si weyn uga soconayaan caasimadda, dhanka kale muujinaya dowlad aan xilligani kaba dhisnayn Soomaaliya, sidoo kalena xilligani muujinaya kana warramaya dowladda xilligani bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu jahawarare. Falcelin xoogan ayay bulshadu ka sameeyeen ee telefishinka qaranka oo soo dhigayana komentigiisa bulshada Soomaaliyeed si weyn ugula wadaageen halkaasi dhibaatooyinka dhimashada, dhaawaca, adeegsiga diyaaradaha, dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka taagan degmada Yaaqshiid. Yani idiin kala dhaafan, waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale dowladda xilligani uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamayo bal inay ka jirta Soomaaliya sidoo kale in kale.
Waxaan u socnaa Soomaali barwaaqa oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaame iyo santaag kule dunida ayaan u socnaa. Marka maantana waynu fiicannahay, laakiin meeshaan maraynaa iyo meeshaas way kala fog yihiin. Meeshaasaan u socnaa. Marka diyaar garooba, wakti baa dhammaaday iyo xukuumadaan dhammaaday. Xukuumaddan hadday tagto waa joogaysi, dalkiina u joogaysiin, waad shaqaynaysiin. Waxaan rajaynayaa cid kastoo timaada iyo cid kastoo Soomaali ah spiritkaas inay ku socoto, khadkaas inay ku socdaan, oo aan dalkan loo celin, oon dalkan loo celin meel aan saxayn, jid aan saxayn inaan la marin. Meeshaas in lagu socdo, halkaas la aado ayaa loo baahan yahay. Marka waan idin mahad celinayaa mar kale.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si weyn u muujiyey Soomaaliya maanta inay hayso dariiqii horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimo waarta, dadka Soomaaliyeed inay gebi ahaanba ka bixi doonaan shaqo la'aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka adag, qaraadka dalkii lasoo saari doono iyo sidoo kale arrimo sawirkoodu xilligani qurux badaya. Laakiin ra-iisul wasaaruhu xilligani gebi ahaanba xaqiiqada magaalada Muqdisho meel dhowr boqol oo tillaabo u jirta oo ah degmada Yaaqshiida, gaaraan xaafadda Tokyo, meydad dad shacaba oo la laayay loona laayay dhulkoodii iyaga ay awowayaashood ka dhaxleen ee saxa in laga barakiciyo ayaa si weyn halkaasi dhibaato xoogan uga dhalatay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacna ay sababtay kooxda burcad dhuleedka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu haddii la dhihi lahaa xitaa ciidamada ee dhulka iyo sidoo kale dagaalada ma maqlo magaalada Muqdisho. Qof kastoo ku nool waxa uu si weyn xilligan uga warqabaa diyaaradaha dowladda Turkiga xilligan ay sida weyn ugu deeqday Soomaaliya qaybta xooggan ay ka qaadanayaan dhulboobka xaafadda Tokyo. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sawirayo iyo sidoo kale xaqiiqada magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad u kala fog, waana midda muujinaysa markasta in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay muujinayso ee malaawaalka iyo sidoo kale xaqiiqada dalka aysan xilligan islahayn. Haddii dhowr jeer aad aragteen madaxweyne Xasan oo masjid dhex taagan sheegayana inaan dadka hantidooda iyo sidoo kale tuuganimada aan laga ogolan dowladdiisa, inay la dagaalamayaan musuqmaasuqa, dhanka kalena 8 saac habeenimo dadka shacabka guryahooda lagu daadanayo, laguna laynayo, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacna la gaarsiinayo, waa midda xilligan habdhaqanka dowladda madaxweyne Xasan. Walaalkaan kaga gudubna qodobka dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Dagaal beeleeda khasaare xoogana geysta ayaa la sheegay inuu si weyn uga dhex qarxay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi ku dhowaad laba qof ay ku dhinteen, halkaa tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in saddex qof, sida xilligani muuqaalada halka ka imaanaya muujinayaan, ee lagu qabtay, iyadoona la sheegayo in saddexda xilligani maxaabiista ee dagaalkaasi lagu qabtay ay kasoo jeedaan beesha Ciise, beesha Samaroonna ay gacanta ku dhigeen. Dagaalka ayaa si weyn uga soconaya deegaano ee hoos yimaada magaalada Seylac, waxaana sidoo kale la tilmaamaya arrintaasi inay si weyn xilligan uga hadlayaan Mas-uuliyiin, waxgarad iyo sidoo kale indhargarad iyadoona arrintan ay ku sheegayaan inay tahay mid aan habboonayn. Beelahan ayaana la tilmaameen muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga shaqeeyey bal inay nabada ku wada noolaadaan deegaanadaasi. Laakiin dhanka kale waxaa muuqata inay mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda gobolka Awdal ku dhaleeceeye hogaamiyaha ee Jabuuti ee muddada dheer xukunka dalkaasi hayay in maleeshiya beeleedka kasoo jeeda beesha Ciise isagu hubeynayo, sidoo kalena colaadan isagoo faraha kula jiro, halka beesha Ciise waxgaradkeeduna iyaguna ay si weyn arrintan ugu dhaliileen maamulka Somaliland madaxdiisa ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro arrintan inay si weyn iyaguna colaadda u hurinayaan. Inta ayaan ku samir dhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaan alla kulantada waxxiisal.